Dagaal waa socdaa, xasina joogaa. Maantana waxaana soo weeraray beel iska dhan oo ama Garxajis la odhan karo, Garxajis baa la odhan karaa, iyo dowladnimada wada socda. Keliya hadda waxaan kaga baaqaya waxaa weeye tiknikana soo weerartay, weliba dhul la cashuuro Somalilandna soo dhexay. Dhammaan beelaha Habar Jeclo deegaanada degan yihiin waxaan ugu baaqayaa in dhammaan lagala kaco dowladda mudaharaadka, maadaama oo dadkoodii loogu geystay hantidii qaranka. Dad badan baa khasaare ka soo gaadhay. Gawaari tiknika ah oo dirayskii ciidanka ku buufsay ayaa lagu dagaalamay, khasaare badanna lagu geystay. Ciidamada SSB waxaan ugu baaqayaa inay ka soo baxaan deegaankooda difaacaan. Dagaal baa socda.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Ursida TV. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay noogu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadallo dagaal culus oo u dhexeeya labada beelood ee kala ah Habar Jeclo iyo Habar Yunis, oo dagaal culus uu ku dhex marayo xagga iyo gobolka Sanaag. Haddaba labada beelood waxaa la rabaa in ay dagaalka ay joojiyaan sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Dagaalkaasi waxa uu sababay dhimasho iyo dhaawac. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa laga rabaa labada beelood ee walaalaha ee Habar Jeclo iyo Habar Yoonis oo ku dagaalamaya xagga iyo gobolka Sanaag in arrinkooga la galo oy xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland awood ay u adeegsato. Labada beelood ee walaalaha ee dhiigoogu halkaa ku qulqulayo, ee habeen iyo maalin dhiigoogu halkaa ku daadanayo, sida ugu dhaqsiyaha badan leh labada beelood ee walaalaha ee kala ah Habar Jeclo iyo Habar Yoonis waa dad isla dhashaye, ha la kala gaadho. Dagaal faa'iide male, dagaal wiil kuma dhasho, wiilunbaa ku dhinta. Walaalayaalow, nabad baa naas la nuuga leh. Habar Yoonisay, dagaalka joojiya. Habar Jecloy, dagaalka joojiya. Sida ugu dhaqsiyaha badan leh labadaa beelood ha loo gurmado oo gurmad xoogan ha loo fidiyo oo labadaa beelood ha la kala dhex galo. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland ayaa idinku wiirsanaya oo idinka faa'iidaysanaya. War cadow badan baynu leenahay. Habar Yoonis iyo Habar Jeclo maaha inay iyagu hubka ay isku qaataan oo iyagu ay dagaalamaan oy dagaalo culus ay isla galaan ma aha. Soomaalidu waxay ku maamaadaa nin lagu soo maqan yahayow yadaadna ku maqan tahay. Labada beelood ee walaalaha ee Habar Yoonis iyo Habar Jeclo waa dad isla dhashay, waa dad walaalaah. Meel aliya meel ay ku kala tagaan oo haba yaraatee ma jirto. Halkaad cadowga aad iska weeshan lahaydeen ayaad idinkii aad dagaalamaysaa. War Habar Jecle iyo Habar Yoonis sida ugu dhaqsiyaha badan leh ha la kala gaadho. Hadday noqoto xukuumadda, hadday noqoto waayeelka, hadday noqoto waxgaradka, yaa ha la kala gaadho oo salaadiintu labada dhinacba ha ugu baaqaan in dagaalkaas la joojiyo. Dagaal faa'iide male. Habar Yoonis iyo Habar Jeclo waa dad isla dhashay, meel aliya meel ay ku kala tagaan oo haba yaraatee ma jirto. Halkaad idinku cadowga aad iska difaaci lahaydeen ayaad idinkii maanta intaad hubkii isku qaadateen aad dagaalamaysaan. Ninka maanta Habar Yoonis ka dhintaa, Habar Jeclana uu ka dhintay. Ninka Habar Jeclo ka dhintaana, Habar Yoonis uu ka dhintay. Waa kaa dhimayo kugu dhimay weeyaan. War labadaa beelood ee walaalaha ee halkaa ku dagaalamaya ee Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, dagaalkoogaas wuu innagana wuyna saamaynayaa. War walaalayaalow, sida ugu dhaqsiyaha badan leh labadaa beelood ha la kala gaadho. Labadaa beelood ee walaalaha ee dhiigoogu halkaa ku qulqulayo oo dhiigoogu halkaa ku daadanayo lama sii eegan karayo. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa laga rabaa inay labadoodaba awood ay u adeegsato. Ha la kala dhex galo oo ha loo gurmado labadaa beelood ee walaalaha. Habar Yoonis iyo Habar Jeclo waa dad isla dhashay, idinkaa qaraabaa, idinkaa wada degan. Yaa meel aliya meel aad ku kala tagtaan oo haba yaraatee ma jirto. Inan iyo abtigii baa tihiin, idinkuunbaa isdhalay. Yaa halkaad cadowga aad iska difaaci lahaydeen ayaad idinkii maanta hubkii aad isku qaadanaysaan. Somaliland yaa cadow badan bay yeelatay. Cadowgu yaanu idinka faa'iidaysan, cadowgu yaanu idinka faa'iidaysan. Habar Yoonis iyo Habar Jecloye, heshiiya, walaalaa tihiin. Dagaal faa'iide male, dagaal wiil kuma dhasho, wiilunbaa ku dhinta. Waa dagaalanteen, khasaaro mooyaane ma wax kalaad faa'iideen? Waa maya. Dad baa dagaalkaa inagaga dhintay, dad baa dagaalkaa inagaga dhaawacmay. War walaalayaalow, Ilaahay ka boqo. Yaa dagaalkaas ha la joojiyo, hubkana ha la dhigo.
Dowladda Somalilandna waxaanu ka codsanaynaa inay qacan bira ay ku qabato amniga dalka. War Habar Yoonis iyo Habar Jeclo waa walaalo, meel aliya meel ay ku kala tegayaan oo haba yaraatee ma jirto. War Somaliland cadow badan bay yeelataye, cadowgu yaanu idinka faa'iidaysanoo cadowgu yaanu idinku wiirsane. Difaaca Somaliland Habar Jeclo iyo Habar Yoonis yaa ha adkeeyaan, midooba. Maanta waa maalinta innagu aynu midoobi lahayn oo aynu qacmaha isqabsan lahayn. Maaha maanta maalinta aynu islayn lahayn oo maanta dagaalo culus dhexdeena yaa ka kala dhex qarxi lahaayeene. War labadaa beelood ee walaalaha ee Habar Yoonis iyo Habar Jeclo madaxa isku gelinina, walaalayaalow. Jufooyinka yaryar ee halkaa ku dagaalamaya ee Habar Yoonis iyo Habar Jeclo kala ah, war walaalayaalow, labadaa beelood ee walaalaha ee deriskaa ee meel kasta wada yaalla, war walaalayaalow, ha isku dirina. Habar Jeclo iyo Habar Yoonis yaa kala ilaaliya, walaalayaalow. Labadaa beelood hadday qacan isku qaadaan way isdhammaynayaan, labadooduba way maayil adeeg yihiin. War labadaa beelood ee walaalaha sida ugu dhaqsiyaha badan leh hala kala gaadho. Salaadiintii maxay qabanayaan? Kala gaadha dadkan islaynaya. Idinkaa labada dhinacba salaadiin u ah, kala gaadha oo ugu baaqa inay hubka ay dhigaan oo dagaalka ay joojiyaan. Dagaal dambe yaanu dhicin, ruux dambe yaanu inaga dhaawacmin, ruux dambe yaanu inaga dhiman. War dadka intii dhinteen way dhinteen, war dadka inta nool ha loo taliyo. Dagaalkaas aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay, dagaalka halkaa ku dhex maraya Habar Yunis iyo Habar Jeclo, dadkaa walaalaha ee isdhalay ya ee wadayaala deegaanadaas. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Ciddii gardarrada wadda ha joojiso, hadday noqoto Habar Yunis iyo hadday noqoto Habar Jeclo, cidda duulaanka ha joojiyaan, dagaalkaas ha la joojiyo. Wax maqla, hubka dhiga. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland baa idinku wiirsaday, meel uga soo wada jeesta difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. War maanta Somaliland halka ay marayso waynu ognahay, yaan xaggiina laga soo dhicin. Habar Jecle iyo Habar Yunis waxaan leeyahay, xaggiina yaan laga soo dhicin. Halkaad Somaliland maanta yaa aad garab istaagi lahaydeen ayaad idinkii maanta aad islaynaysaan ood hubkii aad isku qaadanaysaa. War aqligu ha idin shaqeeyo oo damiirku ha idin shaqeeyo. Habar Yoonis iyo Habar Jeclaba waxaanu leenahay, war aqli meesha kuma haysaane, caqligiina ka shaqaysiiya. War maanta Somaliland dhibaato iyo buuq iyo qaylo iyo dagaal Somaliland maanta uma baahna. Maanta in kolba laba beelood laysku laayo Somaliland adeer way kasoo gudubtay. Beel kastana adeer runteedaa loo sheegaya. Habar Yoonis hadday khaldan tahayna runtaa loo sheegaya, Habar Jeclo hadday khaldan tahayna adeer runtaa loo sheegaya. Dowladdu labadoodaba waa u dhex, qofkii khaldan labadoodaba runta adeer laabta laga saaraya. Bal waxaan idiin hayaa dagaal culus oo dhex maraya yaa labada beelood ee walaalaha Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Weliba dagaalkaasi wuxuu ku dhex marayaa gobolka Sanaag. Dagaalkaasi waxa uu sababay dhimasho iyo dhaawacba labada dhinacba. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Dagaal waa socdaa, xasina joogaa. Maantana waxaana soo weeraray beel iska dhan oo ama Garxajis la odhan karaa iyo dowladnimada wada socda. Keliya hadda waxaan kaga baaqaya waxaa weeye tiknikana soo weerartay, weliba dhul la cashuuro Somalilandna soo dhexay. Dhammaan beelaha Habar Jeclo deegaanada degan yihiin waxaan ugu baaqayaa in dhammaan lagaga kaco dowladda mudaaraadka, maadaama oo dadkoodii loogu geystay hantidii qaranka. Dad badan baa khasaare ka soo gaadhay. Gawaari tiknika ah oo dulayskii ciidanka ku buuxsay ayaa lagu dagaalamay, khasaare badanna lagu geystay. Ciidamada SSB waxaan ugu baaqayaa inay ka soo baxaan deegaankooda difaacaan. Isna dagaal baa socda.
Weedinka arkaya, waa dagaal culus oo dhex maraya labada beelood ee walaalaha ee Habar Yunis iyo Habar Jeclo. Dagaalkaasi wuxuu ku dhex marayaa gobolka Sanaag. Dagaalkaasi waxa uu sababay dhimasho iyo dhaawac. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa laga rabaa inay labadaa beelood ay kala dhex gasho. Salaadiinta labada dhinacba waxaa la rabaa inay labada dhinacba ay u gurmadaan. Habar Jeclo iyo Habar Yoonis waa dad walaalaa, waa dad wada dhashay. Halkii aad Somaliland ka difaaci lahaydeen ood Somaliland cadowga aad gaashaan aada uga noqon lahaydeen ayaad idinkii aad dagaalamaysaan.
Dagaal faa'iido male, dagaal wiil kuma dhasho, wiil uunbaa ku dhinta. Walaalayaalow, nabad baa naas la nuuga leh. Habar Yoonis iyo Habar Jeclo waxaan ugu baaqayaa inay nabadda ay qaataan. Cadow badan baynu yeelannay, waryaanu cadowgu inagu wiirsane. Walaalayaalow, hubka dhiga, dagaalka joojiya. Ruux dambe yaanu inaga dhiman, ruux dambena yaanu inaga dhaawacmin. Dagaalkaas dad intii nagaga dhiman karaysay way nagaga dhinteen labada dhinacba, dad intii naga dhaawacmi karayeen labada dhinacba way nagaga dhaawacmeen. War walaalayaalow, yaa Ilaahay ka boqo, dagaalkaa joojiya. Habar Yunis iyo Habar Jeclaba waxaanu ugu baaqayaa dagaalkaasaa joojiyaan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa laga rabaa inay labadaa beelood ee walaalaha ee halkaa ku dagaalamaya in ay kala dhex gasho oo qacan bira lagu qabto, oo beeshii qalad wada in lagu idhaahdo, "War waad qaldantahay, fadhiya." Hadday noqoto Habar Jecle iyo hadday noqoto Habar Yunisba, runta adeer labadoodaba loo sheegaya. Maanta Somaliland dagaal iyo dhibaato iyo beelo islaaya Somaliland maanta uma baahna. Somaliland maanta waxay u baahan tahay in la midoobo oo maanta difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo midoobo ayaa maanta la rabaa. Ee maanta Somaliland yaa dhibaato iyo dagaal beeleed iyo waxaa Somaliland ma qaadi karto, waxaa waa laga soo gudbay. Habar Yunis iyo Habar Jeclaba waxaan leeyahay, war idinkaa maanta dadka iska xigee, idinkaa maanta wada dhashay. Halkaad cadowga aad iska celin lahaydeen oo cadowga iska difaaci lahaydeen ayaad idinkii maanta aad islaynaysaan oo hubkii aad isku qaadatay. Damiirku ha idin shaqeeyo. Muuqaalkan lay garaya, share garaya, meel dheer gaarsiiya. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, walaalkiin ayaan lacabdoodinla sidaa yahay. Fi amaanillah.